Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland, Somaliland, Somaliland! Idinkuna noolaada. Maalintani waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida, waa maalin aynu ku muujinayna qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ay maal badan iyo nafo badan aynu ku weynay sidii aynu u heli lahayn. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku fara adeegno, ku dadaallo, aad iyo aad aynu ugu fara adeegno nimcadaa Ilaahayna siiyey. Waxa kalaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay ugu shukri naqno. Nimca Ilaahay fadligiisa ayaynu ku hellay munaasibadan iyo nimcadan iyo qarannimadan iyo quruxdan. Ilaahay ayaa inoo suurtageliyey, awooddeenna kuma iman. Waa inaynu Ilaahay badan u mahadnaqnaa, waa inaynu iska ilaalinaa xadgudubka, waa inaynu iska ilaalinaa waxyaabaha dunuubta iyo dhibaatadu ka dhalanayaan. Waayo, mahadnaqu waa waxa weyn. Markaad Ilaahay u mahadnaqdo, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. La shakartum lasiidanakum walain kafartum innii cadaabi la shadiid, buu Ilaahay yidhi. Haddaa ii mahadnaqdaan, waan idiin siyaadinayaa. Haddaa iga kufridaanna, nimcadaas way idinka daadanaysaa. Walaalayaal, waa inaynu nimcadaa ku mahadnaqnaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada iyo hablihii quruxda badnaa ee quruxdaa inoo abagaasimay ee meesha sidaa inoogu qurxiyey. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Hadalka waynu soo gaabinaynaa. Waa maalin aada u qiimo badan, dad badan ayaa iga dambeeya. Qarannimadeennaynu ilaashanaynaa, waxaynu wada leenahay baynu ilaashanaynaa, midnimadeennaynu xoojinaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay maalintaa maalinteenna innagoo ah qaran madax bannaan oo kursigii Qaramada Midoobay ku fadhina inaynu isugu imaano xaflad.